Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan ku mahad celinaya Muxudiin walaalkay, aadan kugu mahad celinaya adigii iyo mataqaanaa iyo cameramankaagaba. Marka xigta, aniga horta waa first day, waa markii ugu horreysay nolosheeda North America ay imaado. Waana la socday muddo badan inay soo socdeen Today oo hawshaan ay waday almost 31 years aan u malaynaya inay tahay. Waa first timekii ugu horreeyey intaa dhegaha ka maqlaya, laakiin today waxa weeye waxay gaareen natiijo aan la taaban karin. Macnaha Soomaaliga waxa waaye hawsha way jecel yihiin Soomaalidu inay bilowdo, laakiin qashqashaad iyo rafaad iyo isqabsi iyo wax ku burburaan. Laakiin nimankaa dulqaad badanay muujiyeen, macnaha waa burburi waaye, because markaad wax walba iska dhiga tirto oo mowqifka aad u socoto aad eegaysa keliya, waa gaaraysaa natiijadeeda. Nimankan natiijada hadda dhalatay ay gaareen waxaa keenaya waxa weeye waa ku madax adeegeen, wax walba dhegay ka xirteen, toosay u socdeen, because waxa ay qabanayaan ay arkeen inay ka muhiimsan yihiin. Intaasoo Soomaalida soo keeneen oo ka yimid North America gudaheeda, Yurub, oo aniga aan ka mid ahay dadka Yurub ka yimid. In fact wax yar maaha, ciyaar maaha, because hadda Trump waxa isugu ka dambeysay Soomaaliya. Waana farxad maanta inaan isku aragno Today oo kale. Macnaha waxaasoo kale baleeg waa taariikh aan la heli karin waay. Macnaha waxaa loogu talagalay inay dowlad samayso, laakiin haddii shakhsiyaad ay sameeyaan in lagu dhiirigeliyo mar walba oo la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Annaga Soomaali haddaan dhahay waa nagu adagta waa mahadsantihiin. Waa seegnaa inta badan annagaa isfiirina, laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka daawan doona barnaamijkaaga, waxaan dhihi lahaa barta macnaha in la isdhiirigeliyo oo qofka Soomaaliga hadduu talo keeno ama fikir fiican inaad ku dhiirataan inaad tidhaahdaan wax wanaagsan baad samaysay. Waana mahadsan tahay, Muxudiin.